Laakiinse waa impossible 39 iyo 40 iyo 41, 42 iyo ayaa digaag ku dhintay. Digaaga kuleylka badan aad wax waa yeela, laakiinse wax dee geerisaasoo kale ma keeni karo. Ee geeridan waxa keenay waa viral disease. Waa qabaa. Waxaan kula talin lahaa oo aada ula talin lahaa digaaga in la gubo oo la aaso ayaan kula talin lahaa, si ayna shimbirahan digaaga intay cunaan ayna dhulkan u geynin oo ay cudurka ayna usii fidin. Aan aada ugula talin lahaa.
Waa hagaag, daawadayaal, maalmahanba waxaase aad la wada socoteen baa baraha bulshada haystay digaag la sheegay in ay ku dhinteen amaba ay ku baktiyeen magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya, iyagoo la sheegay in digaaggaasi sababta keentay in ay baktiyaan ay tahay kadib heerkulka cimilada halkaasi oo aad sare ugu kacday. Kulaylkaasi haddaba maxaa ka jira inay digaagu u geeriyoon karaan? Hase ahaatee, kulayl xadigee leeg ayay digaagu u geeriyoodaan marka ay noqoto dhanka cimilada amaba ay u baktiyaan marka loo eego heerkulka ay digaagu ku noolaan karaan? Haddaba waxaa khadka taleefanka ee magaalada Addis Ababa ku jira Doctor Maxamed Sheekh Muuse Coldoon oo loo garan og yahay Mubaarik Sheekh Muuse Coldoon, oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga xanaanada xoolaha, gaar ahaana dhanka digaaga, oo muddo dheer qaybtaasi ka soo shaqaynayey. Doctoorku haatan ayuu khadka ku jiraa, waxaanu ka wareysan doonaa arrimahaasi. Doctor, marka hore waan ku soo dhoweynayaa mar labaadka, bal aqoon ahaan arrintaasi nooga warran.
Waa dhowahay, waa dhowahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa ka dhacday meesha waanu maqalay. Waxaan jeclaan lahay inaanu ka bixinno talo dadka ka siino. Waxaa laygu yidhi waxaa ku dhintay digaag aada u fara badan. Inkasta aan jeclaan lahaa digaagga inaan ogaado noocuu yahay. Waxaan malaynaya digaaga beedka inuu yahay produce layers, commercial layers inuu yahay, Bovine brown breed ama Lohmann mid ahaan inuu yahay baan malaynayaa sawirkaan arkay. Waxaan jeclaan lahaa da'diisa inaan ogaado. Anyhow, temperatureka lagu yidhi waa 39. Kuleylkaas digaag ma dili karo. Digaagaasu waa kuleylka wax uu yeeli karaa, laakiinse wax yar uu ka dili karaa, laakiinse ma dili karo ilaa hada xad. Waxaan qabaa inuu yahay marad, xanuun virus disease 100%. Waxaan u malaynaya inuu yahay Newcastle disease. Haddii aan arki lahaa ama ay soo duubi lahaayeen qaar sii dhibanaya markaa ama qaar dhacdhacaya ama markaas kale aan arki lahaa, dee halkaasaan ka siin lahaa good yani result ka siin lahaa. Laakiinse imka waxaan qabaa ilaa 90% cudurkaasi inuu yahay Newcastle disease inuu yahay baan qabaa. Waxaa weliba halisa kole waa cudur viral disease. Waxaan aada iyo aada uga baqayaa haddii dabadda lagu daadiyo aan la gubin, shimbirahaas kale inay cunaan, inay meel walba ka ridaan, in xitaa meel walba ay gaadhaan shimbirahaas ay gaadhseen cudurkaas ay aada u fideen. Waayo waddankeenna digaag waa ku yaryahay, laakiinse shimbirahan cunaya ayaa qaadsiin kara oo qaadi kara waxan. Marka waxa weeye, waxaan aada u jeclaan lahaa weliba in laiga soo siiyo warbixin. The last 30 years, 30kii sane u dambeeyay soo horay, waxaan ku jiraa poultry, digaag baan ku dhex jira, industry digaaga baan ku dhex jira. Marka aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa in dadkii uu digaagaas ka dhintay xoogaa information ay soo siiyaan, iyagoo soo maraya Mr Khalid Fordadi oo si insaaniyada ana igala soo hadlo le si aan dadka u caawino. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Khalid. Wixii kale aad weydiinaysa, welcome.
Way doctor, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaad sheegtay inaad 30kii sano ugu dambeysay aad ku howlanayd arrimaha digaaga, hadday noqoto xanaanadooda, daryeelkooda iyo caafimaadkoodaba. Markaad eegto digaagan ku baktiyey magaalada Goday, oo sida uu sheegayba mulkiilaha digaagaasi amaba qofka iska leh oo warbaahinta la hadlay uu yidhi kulayl dartii bay u dhinteen amaba ay u baktiyeen, kulayl inteen leeg bay ama heerkul inteen leeg bay digaagu ku dhiman karaan?
Aniga kuleylka lagu yidhi wuu dilay waxay dhaheen 39 degree. Waxa qaba digaagaas wax 40, digaaga 45 degree hataa haddii uu gaadho 100% ma dili karee ba qaba anigu.
Marka waxaad leedahay suurtagal maaha in heerkulka intaa lagu sheegay ay digaaga u dhintaan?
Ma impossible wey, impossible wey, ma dili karo.
Waan gartay.
Ma dili karo, impossible wey.
Way haddii ka waran sida aanu ka fahamnay waraysi uu bixiyey maaragtay ganacsadaha digaagaasi iska leh, in uu sheegay in digaagu goobta ay ku jiraan laftarkeedu ay ahayd goob cidhiidhiya oo dad nambarka digaaga meeshaasina ay fara badnaayeen, tiro ilaa dhowr kun buu sheegay. Cidhiidhiga qudhiisu qayb ma ka qaadan karaa dhimashada?
Ha, wuu ka qaadan karaa dhibasho, laakiinse dhibasho waxaa saa u dhibashada digaag oo dhan marisay, no.
Waa rather impossible. Laakiinse waxaan aada u jeclaan lahaa inaan xoogaa su-aala weydiiyo ninka digaagali, inaan weydiiyaan jeclaan lahaa. Digaaga Newcastle ma ka tallaashay? Infection bronchitis ma ka tallaashay? Gumboro ma ka tallaashay? Waxaan doonaya viral diseaseska had iyo jeer digaaga aada u laaya. Haddii aadan ka tallaalin besa Newcastle oo kale, 100% buu dhimanaya. Laakiinse waa impossible 39 iyo 40 iyo 41, 42 iyo ayaa digaag ku dhintay. Digaaga kuleylka badan aad wax waa yeela, laakiinse wax dee geerisaasoo kale ma keeni karo. Ee geeridan waxa keenay waa viral disease, waan hubaa. Laakiinse waxaan doonayay in aan xoogaa yar waraysan milkiilaha oo aan weydiiyo tallaaladu tallaalay iyo cumriga digaaga uu jiray. Iyo kolley waa digaag, waa layer bovine brown ama waa qoladan la yidhaaho, waa noocan had iyo jeer waddankan ugu badan, temperaturekiisa xamilo weeye. Hargeysa waanu ku haynaa Maandeeq, wuu gaadhaa, yani masalan axyaan dhowr iyo 30 wuu gaadhaa, laakiin se dee ma dilo digaaga.
Waa hagaag, doctore. Haddii aynu markaa kusii soconno, maxaad kula talin lahayd maaragtay ganacsadaha isagoo laftarkiisu digaagan leh iyo dadka guud ahaanba deegaankaasi Goday ku nool? Haddiiba dhimashada intaas number sahlan ma aha, waa tiro aada u badan sida muuqaalada iyo sawiradaba ka muuqataa. Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa oo aada ula talin lahaa digaaga in la gubo oo la aaso ayaan kula talin lahaa, si ayna shimbirahan digaaga intay cunaan ayna dhulkan u geynin oo ay cudurka ayna usii fidin. Aan aada ugula talin lahaa. Haddii wax nool yihiinna uu haysana intaa video iiga soo duubo oo isoo siiyo information, anaa su-aalaha qaarkood aan su-aalo aan ka weydiiyo ninka meesha aan weydiiyo, ha ahaato talaalkii, ha ahaato dhibaato hor la kulmay, ha ahaato cumrigooda iyo waxyaaba badan baan weydiin lahaa. Marka had iyo jeer xayawaanka dee waxaa la weydiiyaa nin kale, bini aadamkana naftiisaa la weydiiyaayo. Ninkaa very important inaan wareysna, laakiin se waxaan kuu sheegaya un it's rather impossible, macquul maaha kulayl 39 degree inuu digaaga laayo, ma layn karo, impossible. Hadday inkasta saxmad kastaa ku jireen, cidi kastaa ku jireen, waa impossible. Taa waa kaa diiday, cilmiyan baan u diiday taa.
Way, aad baad u mahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Doctor Maxamed Sheekh Muuse Coldoon oo loo garan og yahay Mubaarak Muuse Coldoon, oo muddo 30 sano ku dhow ka shaqaynayay caafimaadka iyo daryeelka digaagga, isaga oo guud ahaanba shahaado ka haysta amaba ah doctor xanaanada xoolaha ah, isagoo noogu warramayay khadka telefonka, haatanna ku sugan magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Tan iyo waraysi ka la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.